السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa mar kale iyo Ciise Maxamuud Aadan. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan diiwaangelinta ee ku xusan cajalada korkeeda ku xusan, diiwaangelinta Somaliland ay ka wado adeer deegaanada SSC hadda usoo socota. Hadda bilow waxay tegeysaa Ceerigaabo ayay tegeysaa. Arrinta ayaan ka hadlaya, laakiin afeef muddadii 25-ka sannadood ahayd ee waddankeenu burbursanaa, Soomaalidu shirar iyo xaflado iyo waxaasay mashquul ku ahaayeen, iyo nin waliba in ismuujiyo oo mikrofoonka qabsado, oo waxa la noqday dad wada dee ku hadla mikrofoonada. Anigu arrintaa waxaan ahay dadka xoogaa yare wax qorqora, dad badan bay yaqaana. Arrintaa iyada waa ka yara habsaan. Sababtuna waxa weeye xafladaha iyo shirarka iyo wax badan ma tago. Haddaan tagona dhegayste wanaagsan baan ahayo, weliba sacabiya marka maaragtay qofku hadal fiican yidhaahdo. Sababtuna waxa weeye waxaan jeclahay inaan wax ka yara qaadqaato xagga qoraalada iyo maaragtay aan uga qaadqaato. Sidaa awgeed, hase yeeshee dhawaanahan ay igu soo biirtay arrintan, maadaama dadkeenu aanay ahayn dadka Soomaalida dad wax aqriya, inaan loo baahan yahay xagga fideoyadana bal inaan ku kordhiyo barnaamijka. Waan qoraa weli, qoraaladii waan wadaa, laakiin inaan fideoyadana bal ku kordhiyo oo marmar dadka la hadlo. Marka dee dad sida loola hadlaa wax hawl yar maaha, ma sidaa uma fududa. Marka raalli ha layga ahaado haddii aan la yara dhocdhaco. Waan iska baranayaa insha Allah, maalmaha dambaan yani keenaya saaxiga keenaya, sidaa ha laygu dulqaato. Arrinta labaad aan ka afeefanaya waxa weeye arrintan, maadaama aan diiwaangelintan aan ka hadlayo, magaca beelaha Isaaqba hadda dee dhowr goor kusoo noqnoqonaya. Sababtuna waxa weeyaan dee arrintaa khusaysa. Sidaa awgeed anigu miihi nin Isaaq neceb ama nacayb ama ujeedo kale kale. Isaaq waa walaalahay, waa abtiyaashay, waa ilmaabtiyaday, waa dad wanaagsan weeye Isaaq. Hase yeeshee in badan oo la fidmeeyey ayaa jirta oo hadda maaragtay xaalkeedii dee waa leeyahay. Raalli ahaada. Dee aniguna xaqa inaan nafteyda daafaco, xaqayga, xuquuqdayda iyo xuquuqda ubadkayga iyo masiirka ummadayda inaan daafaco xaq baan u leeyahay. Sidaa awgeed hadday arrintaas soo noqoto ayaan dee wax weyn loo qaado. Arrinta diiwaangelinta haddaan idiin sheego, waxa weeyaan deegaanada Isaaq dhul badan baa diiday runtii, way kasoo horjeesteen. Sababtay uga soo horjeesteen iyagu waxa weeye xagga diinta, maadaama ay arrintan diinta khilaafsan tahay way diideen. Deegaano badan baa diiday oo matalan gobolka Waqooyi Galbeed aad baa looga diiday. Sidaasoo ay tahay, innagoo dee arrinta wax ka muhiimsanin ma jirto inaynu diinteena ilaashano. Hase yeeshee innaka waxaa dee inoo raacda arrimo kalaa inoo raaca. Arrintan macnaheedu waxa weeyaan innaka diiwaangelintu waa isdhexal wareejin, soomaadka iyo isdhexal wareejin weeye, waa adigoo gacantaada isku gowracay. Sababtu maxay tahay? Waa inaad ogaataa SNM mabda'eedu wuxuu yahay. Waa inaad ogaataa SNM mabda'eedu waxa weeyaan ajnabi ayaad dhulka ku tahay, soomaadka. Haddii maanta lagaa dhamaysto iyaga oo dowladdu u dhisan tahay oo sa aada hoos geshid, berrito waxaa tahay ajnabi baa tahay. Taa ku biyo cad, ajnabi baa tahay. Waxaa tahay adigu dad dhulka lagu beeray, Siyaad Baraa kugu beeray dhulka, dad Siyaad Barre markaad aamunuun aamunuun deganayd, Siyaad Baraa kugu beeray. Intaasaa dad badan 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 oo aanad malay karayn ayaa aaminsan hadalka. Waxaa weeye waxaan SNM waxaa jooga waxay fidnada dhigeen SNM bay ahayd. Maanta in badan baa dhimatay oo aan joogin, inta hadhay oo wada odayaal iyo habro, waxa weeye waa qorro casar joogta, waa soconaya, laakiin eeshay ka tageen waxa weeye ubadkooda waxaasaa ku qafilan. Marka ka waran inankaaga maxaad ugu tala gashay berri marka la yidhahdo ajnabi baa tahay, dhulkiisii la yidhahdo ajnabi baa tahay, maxaad ugu tala gashay? Sidaas awgeed waxa weeyaan waa walaalayaal, hadalkaas yaanu idin dhaafin, waa hadal runa. Dib ma taqaanaa, waa laga yaabaa in wax badan inaydaan ka ogeyn oo dadka yani iska sahashado. SNM mabda'eedu mabda' xun weeye, waa mabda' cunsuriya, waa mabda' ku salaysan inuu dhulkanu dhul Isaaq yahay. Dhulkan ay calaamadsadeen oo ay yidhahdeen waqooyi baa la yidhahda oo Ingiriis baa gumaysan jiray, waa dhul Isaaq. Mabda'oodu waa kaa. Marka walaalayaal, Ha isku gowracina, ka fogaada diiwaangelinta. Beryahan waxaan arkaa rabaq rabaq iyo dad maaragtay Somaliland odayaal u ordaaya, iyo marka lagu daro kuwii hore ugu de hoos jiray NGO-yadii iyo tijaartii iyo waxyaabihii danaha gaarka ah lahaayee. Hadda waxaa bilaabmay odayaal markii hore saaxi ahaa oo miyir qabay oo dee dad wanaagsan ah, hadda beryahan rabaq rabaqle baan arkaa. Soomaad garan hore maxaa dhaydeeda ka lisay? Maxaa dhibaatadeeda haysaa? Maxay tahay? Maanta waxaan joognaa guul baan joognaa. Dhammaan wixii uu Cigaal been fikiyey oo adduunka geliyey oo uu lagu jaray dhaqaalaheenii oo halkaa lagu geeyey, Somaliland lagu geeyey, wixii baa lasoo furfuray. Waxaa qadiyaddii inaynaan isku qadiyad ahayn baa la ogaaday. Inagoo maanta guul joogna, waxa hadhay wax inaka inagu xidhan. Inagoo maanta guul joogna ayaad haddana hadda sii rabaq rabaqleedina mashruuc yar oo la doonaya in la isku furfuro. Waxay ku xaniban yihiin wixii baa loo haystaa 25-kaas sannadood waxay meeshay marinayeen xoolihii ay dadka goboladan ay lahaayeen baa lagu haystaa. Waxaa lagu haystaa qadiyadda tan inaanay ahayn qadiyad ay wadaan ay dabada keenayeen. War waxaan wax oo kala socon mayaan baa layidhi, oo wax jiraan maaha, dadkan ismaba iibin. Soo maad garan? Waxaasoo dhan bay doonayaan inay furfuraan. Maanta waa mashruuc yar kugu khiyaaneeyaan. Walaalayaal, war dad bini aadana noqda. Maxaa dhayda idinka lisay? War is adkeeya muddada yaree idiin hadhay. Ilaahay baa hadda insha Allah kala wareegii waxbaa lagu jiraa. Waatan dowlad Soomaaliyeed baa wax laga yaaba dee meesha ninkaasay iska adag tahay dhibta siday dowlad wanaagsan u timaado. Haddana insha Allah waynu rajaynaynaa, Ilaahay rajadiisa raxmadiisa lagama quuso, inay dowlad wanaagsan oo dad wadaniyiina oo de mas'uuliyad waxaan mas'uuliyaddan waa mas'uuliyad iyaga saaran inay qaadaan mas'uuliyaddan baynu rajaynaynaa insha Allah. Walaalayaalow, ha dhabar jebinina dadkii waxaa soo dhan soo kala furfuray iyo beesha caalamka oo abaalka idiin gashay. Ha dhabar jebinina, ha dhabar jebinina oo iska daaya rabaq rabaqda. Marka muddada yaree hadhay war gacantiina ha isku gowracin, is adkaye. Somaliland waxba kuma yaalin. Halkan waxaa ku cajalad baa ku jirta channelkana aad daawan karta. Ninka dareewalka Soomaalida, dareewalka reer Sisiya looma ogola inuu dekeda Berbera galo, waayo waa ajnabi. Soo maad garan? Nin Isaaqi waa inuu ku wakiishaa oo isagu gaarigaaga iyo geliyaa iyo waad dhagaysta cajaladda. Isaaq baa ka mara kacaya. Waxaa dhacday mar dhexdaas oo Turkigu uu bixiyey waxbarasho uu siiyey Soomaaliya oo dhan, 40 40 baa maamulada kusoo hagaagay. Somaliland 40 baa kusoo hagaagay. 40-kii Somaliland yaa la siiyey? Laba inan oo uu ku dhegay ninkan la yidhahdo Saylici oo Sabaroona maaha, 38-kii kale waxaa la siiyey Isaaq. Ma dadkaasina wax la wadaagi kara? Waa markii la weydiiyey waxay yidhahdeen war habar cunsuriyada oo baa arrintan ku shaqaleed. Waa beentood, habar arrinta waa ka weyn tahay. Waxa weeyaan arrintan oo kale markay timaado meesha meelaan waxba ool weeye. Arrintaas oo kale markay timaado gacantaa la wada geliyaa, balse waa arrin laga midaysan yahay. Waxa weeye maa inta ay jirtay ii sheega hal inan oo waxbarasho ka tegey Puntland aynu ku kacsannahay. Maalintaa 40-kii waxaynu ka helnay 13 arday baynu ka helnay oo layna siiyey. Soo maad garan? Boqolaal inamadeenna ka midaba iyo gabdhaheenna ka midaba ayaa muddadii ay Puntland jirtay ugu baxay dibadaha waxbarasho dibada. Bal iisoo sheega mid Somaliland ka tegay waxbarasho ugu tegay. Dadkan waxba kuma ogola. Waxay rabaan inay saa ku raacid bay rabaan. Adigiina nin isdhisay isaga oo maanta maamul samaystay waad doonaysaa inaad ubadkaaga hoos geysid oo berri la odhanaya ajaanibaati. Waryaare, wax xishooda oo wax iskula hara oo waxaan ka fogaada oo rabaqdan iska daaya. Maxaad ka baqaysaa? Waa lagu xidhayaa miya haddaad tirahda anigu Somaliland miyi kamana midihi? Waa lagu xidhayaa miya? War ha lagu xidho, rag baa loo sameeyey jeelka. Waa lagu dilayaa, waqtigaaga waqti ka horreeya ma dhimanaysid. Haddaad dhimatidna waxaa tahay nin shahiida oo u dhintay qadiyadiisa ayaa tahay. Somaad kale war is adkeeya, is adkeeya. Ogaadana dadkan Somaliland SNM iyo Cigaal kala jaad bay ahayd. Cigaal nin beelka weyn buu ahaa. Sidaas ayuu odayaal innaka ina kula socday, sidaas ayuuna ku khiyaaneeyey. Maynu ka wada qayb gelin maamulkiisii, laakiin isagu wuxuu sameeyey markii wax u eg maamul buu sameeyey. Laakiin kii Cabdiraxmaan Tuur waad garanaysaa siduu ahaa. Kan Siilaanyo iyo kii Cabdiraxmaan Tuur waxba uma dhexeeya, isla halkii. Ninkaasaa ku dhex jira, ninkaas Sabaroon baa ku dhex jira oo Saylici. Isagana sidii looga takhalusi lahaa, boosaa Isaaq loogu celin lahaa baa la wadaa.
Soo maad garan, waxba been ayaan laydiin sheegi. Nimankan kasoo bilow Cabdiraxmaan Tuur, Siilaanyo, Hebel Gaal, Hebel Kaahin, Biixiyo, Waraabe, Hebel Waraabe, waxaasoo dhan ku odhan maayo waa qabiilaystayaal, bal waa qabyaaladda laftigeedii, qabyaaladii oo hay'ad bini aadan le weeye. Soo maad garan, mar waxaa inoo gowracina dad fidnaysan oo dana gaara leh oo doonaya inay fidnad abuuraan oo ay adiga ku dhexal wareejiyaan, dhulkaaga kaa dhexal wareejiyan. Waxayna ku yar inaga dhaafa dadka kale oo haynoo war haynoo gowracina oo nin maamul samaystay oo isagu maanta xooga oo berrito aan laga furfuri karayn oo aanad waxba la dhisan, war ubadkaaga iyo masiirkaaga ha hoosgeyn oo berrito dadkaaga qaxooti ha ka dhigan layaada ajaanib baa tiina naga baxa. Waxaan raacinayaa taa ina Cismaan Saxardiye Caddaani maalin dhawey halkaa atoore atoore iska dhigayay oo maydkii Allah yarxamu Garaad Abshir is hortaagay. Ilaa iyo shan horta eedada ina xaashaash waxba ma dhalin, maalintay ku dhashay way goblantay, doqon baa tahay. Eeg, mansabkan aad hadda ku fadhiyo kuma adkeenin raganimo, karti iyo aqoon kuma adkeenin, bal waxaad ku heshay dabadhilifnimo, kabaqaadnimo iyo rufiyaannimo oo dhan. Ilaa maalintii SNM la aasaasay colaad baad nagu waday, colaadda iyadaad ka shaqaynaysay. Markaasaad haddaba intaad soo taagtid warbaa shaashadda soo taagtid baad tidhahdaa reer abtigay ordoqoyo oo reer abtiga dadkaas oo dhan waa la wada dhalay, ma adiga keligaa loo dhalay? Maxaa isu baaweynaysa? Qisadatan aad maalinta dhaweed aad Allah yarxamu meydkii Garaad Shir isku hortaagaysa ma garan weyday? Kan dabaqoodhiga ahaa ee ku dhinac taagnaa ayaa kaaga filaay oo maxishoodaha ah ayaa kaaga filaay, waxa kan isagaa dhammayn lahaa, maad isaga daysid isaga, calal aqal isaga ku ceeboobay. Ila kule maba ceeboobay, ceeb ma qabato, wejigiisu waa sar weeyaan, ma qabato wejigiisa. Waa kii walaalayaal la socda, waa kii mar dhexdaasi taagnaa 10 Downing Street dadkii banaanbaxayay oo ninkii hogaaminaya lahaa sidaa ha dhaco, Somaliland ha dhacdo, kii baa maanta hoos kala garanaya dadkiina ku jira. Eeg wejigaaga wax wajaha. Raalli ahaada, balaaya ay soo hormartay, la xawla walaa quwwata illa billah. Wax xun baa ay soo hormaray. Waxaanu dee innakun bayna ka yimaadeen innaga, macnaha waxa weeye innagaa xun, innagaa xun. Waxaasoo midhan baana ku wada oo doonaya inay wax allaale iyo wax dan mabda ay leeyihiin ma jirto, waxay ka fikrayaan ma jirto. Kursiga uu maalintaa ku fadhiyo, xoogaaga gambooyinka uu helayo, intaasuu ka fikraya. Kuwa badan waa lamid kuwa dhiigmiiratada ee dee xoogaa NGO-yada iyo wax la siiyo oo aan rabin in waxooda laga kala daadiyo. Oday xun oo gaari Land Cruiser iyo iyo waxaankaas la soo siiyey, waxaas waxa haynoo bahdilina. Ummad baynu nahay, waa ku ceebaysannahay, Soomaaliya oo dhan baynu ku ceebaysannahay. Dad dhulkoodii ilaashan kari waaye oo maanta Soomaaliya reerka qura ee dhulkoodii ilaashan kari weyn baynu orannahay. Maynu yihiin dad aan awood lahayn oo kumanaan malaayin milyan baynu kor u dhaafay. Soomaa kale khilaafkan faraha badan iyo waxa kan daa'ima ragaadiyey. Waxaan kusoo gunaanadayaa cajalkan, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa runtii aan la soo koobi karin dhalintii iyo shacabkii maalintii dhaweyd 18-kii May ka dhigay Laascaanood banaanbaxa. Ilaahay khayr Allah idin siiyo, wax weyn baad samayseen runtii, waxaad hadhayseen banaanbaxyadii Somaliland oo dhan baad hadhayseen. Wax allaale iyo wixii ay dhigayeen oo kusoo tabceen, wallahi waad hadhayseen. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, intii dhimatay Allah u naxariisto. Nin waliba uu dhimanaya, waqti buu leeyahay. Qofkaas waxaa laga yaabaa dadka intii dhimatay kuwa ka horreeyey oo kaga horreeyey furanta inaanay dhiman, soomaa garan, laakiin waqtigiisii baa taagnay. Marka cid waliba way dhimanaysaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Meelaha cajalada dambe iyo baan insha Allah kaga hadli doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.